Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warbixin lagu daawacay wakaaladda wararka ee Reuters, kuna tilmaantay mid waxba kama jiraan ah, kaas oo la xiriira arrimaha dhinaca badda in ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya, William Ruto. Xogta wakaaladda ay adeegsatay waxa ay ka soo xigatay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, waxa uuna sheegay in labada madaxweyne ay isku soo hadal qaadeen damaca guracan ee Itoobiya ee ka dhashay heshiis beenaadka ay shaacisay in ay la gashay Somaliland. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay marnaba gorgortan ama wadahadal ka geli doonin ilaalinta qarannimada, madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi awgeed, warka la baahiyey aanay ku jirin ajandaha wadahadalka labada madaxweyne ee magaalada Nairobi ka dhacay, balse waxaa ugu dambeyn lagu beeniyey qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sheegay in aanan jirin xogtaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si xoogan u diidan tahay ayna beeninaysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ah in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedin la xiriirta heshiiska arrimaha badda ee dalalka gobolka ay galayaan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in qodobkaasi aanu marnaba ka mid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne ee dhexmaray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa culays xoogan kala kulantay tallaabada ay ku shaacisay heshiis beenaadkii ay sheegtay inay la gashay Somaliland, kaas oo si rasmi ah bannaanka usoo dhigtay 1dii Janaayo sanadkan 2024-ka, waxaana ka dhashay falcelin xoogan oo dowladda federaalka iyo dalal kala duwan ay ka sameeyeen arrintan.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.